بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتتعين أن المفتوحة إذا حلت محل الفاعل. وتتعين waxa waajibiyo caynoobi anna annadii almaftuuxatu hamsadeeda la fadxinayey idaa xallat marka ay degto maxalal faacili faacil meeshii. Waxaan ku soo jirnay marfuucatul asbaa, asbaadii la rafcinayey. Waxaan soo sheegnay asbaada la rafciyaa 10 inay tahay: faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatihaa, ismu lxuruufi almushabahati bilaysa, ismu afcaali lmuqaaraba. Intaa ayaan ka soo baxnay. Halkani waxaan ku jirnay oon bilownay oo hal cashir aan ka qaadanay inna wa akhwaatuhaa. Waxaan soo sheegnay inna wa akhwaatuhaa, baabu inna wa akhwaatihaa, lix arrimood inuu ka hadlayay. Lixdaa arrimoodna waxay ahaayeen: inna wa akhwaatuhaa waa xuruuf, waa lix xaraf. Maadaama ay xuruuf yihiin lama isticmaali karo inay macaani keenaan. Macnaha ay faa'iideynayaan muxuu yahay? Arrinaan koowaad weeyaan oon ka hadlaynay. Labaad wuxuu ka hadlayay musanifka inna wa akhwaatuhaa khabarka ay leeyihiin ma hormari karaa. Saddexaad wuxuu ka hadlayey musanifka inna iyo anna way isu eg yihiin, waxyaabaynay ku kala bedelan yihiin, farqiga u dhexeeyo meelaha ay kala dhacayaan ayuu ka hadlayay. Waa arrinkii saddexaad. Arrinkii afraad uu ka hadlayena wuxuu ahaa, arrinka afraad uu ka hadlayana waxa weeye inna wa akhwaatuhaa afar arrimood, weliba inna akhwaadka kuma jiro. Inna afar arrimoodoo daba dhacayo ayaa laam la gelin karaa, laam laamul ibtida la yidhaahdo. Waa arrin uu ka hadli waa arki doonaa insha Allah. Shanaad wuxuu ka hadlayaa inna wa akhwaatuhaa maa zaa'ida haddii lala xiriiriyo, oo inna maa iyo anna maa iyo ka'anna maa iyo laakina maa iyo leyta maa iyo lacalla maa la yidhaahdo, maxaa arrintooda siday noqoni? Waa arrin shanaad uu ka hadlayay. Arrin lixaad uu ka hadlayo waxa weeye inna wa akhwaatuhaa haddii shidka laga daayo, hadda waa shidan yihiin ee leyta mooye shantana waa shidan tahay. Haddii shidka laga daayo oo inna meeshii aad dhihi lahayd in aad tidhaahdo, anna meeshii aad dhihi lahaydna an aad tidhaahdo, ka'anna ka'an, laakinna laakin, sidaa haddii aad samayso iyaguna arrintooda siday noqoni? Lixdaa arrimood ayuu baabka uga hadlayay. Lixdaa arrimood laba arrimood ayaan qaadanay, arrinkii saddexaadna dhexdaan kaga jirnay. Labada arrimood oo soo qaadanay waxay ahaayeen inna iyo akhawaadkeeda macnahooda muxuu noqonayaa. Wuxuu soo sheegay musanifka inna iyo anna tawkiidu nisba wa nafyu shaki canhaa ayay faa'iideynayaan, nisbada oy adkaynayaan iyo nisbadaas shaki inay ka celiyaan oo wax la shakisan yahay inuusan ahayn ay caddeeyaan. Nisbadana waxaa la yidhaahdaa mubtadaha iyo khabarka marka la isu keeno macnaha laga faa'iidaysanayo, waa macno caqliga lagu garanayo. Oo zaydun qaa'imun markaad tidhaahdo, zaydun ninkii zayd ahaa, qaa'imun waa taagan yahay. Ee zaydun waa nin magicii, qaa'imna waa taagni. Markaan la isu keenin zaydun waa nin magicii, qaa'imna taagniyay iska ahayd. Markii la isu keeno wuxuu noqonayaa zaydun ninkii zayd ahaa, qaa'imun mid taagan wey. Haddaba macnaha laga faa'iidaysanayo qiyaamu zaydina ayay adkaynayaan inna iyo anna, waayahay, oo inaan la shakisnayn ayay tusinayaan. Ka anna tashbiih nisbada ee la adkee la shabahayo, tashbiih weliba mu'akada yay faa'iideyni. Laakinna istidraag ayay faa'iideyni. Layta tamani ayay faa'iideyni. Lacallana taraji ama tawaquc. Xagga macnaha arrinkii u hor uu ka hadlayo weeyaane, sidaa ayuu uga soo hadlay. Arrinkii labaadee laga hadlayay waxay ahayd inna iyo anna iyo akhwaad, inna iyo akhawaadkeeda khabarkooda ma hormari karaa?
Khabarka horumarkii labaa loo kala qaadi. Khabarka inna iyo inuu ka hormaraba, inna iyo akhwaadkaba inuu ka hormaro, horay uu ka dhaco, taa ma banaana mutlaqan. Oo ina zaydan qaa'imun meeshii aad dhihi lahayd qaa'imun ina zaydan inaad tidhaahdaa ma banaano, oo khabarkiiba inna uu ka horeeyo ama akhawaadkii uu ka horeeyo, taa ma banaano mutlaqan. Waayahay, ismiga oo keliya inuu ka hormaro ka waran? Ismiga oo keliya inuu ka hormaro lafteeda lama ogola, oo khabarkii innada iyo akhwaadkeeda inuu ku xigo, ismigiina dib uu u dhaco lama ogola, ilaa khabarka daraf iyo jaar iyo majruur inuu yahay mooye. Khabarka daraf iyo jaar iyo majruur haddii uu yahay waa la hormarin karaa, oo ismiga oo keliya laga hormarin karaa. Waxaad dhihi kartaa ina zaydan fi daari meeshii ahayd, ina fi daari zaydan waa bannaan tahay. Waayahay, mas'aladii labaadna halkaasuu uga baxay. Mas'aladii saddexaad een ku jirnay waxay ahayd inna iyo anna way isu eg yihiin. Yacni mid walba waa alif iyo nuun shidan oo laba nuun oo isku shidan ah. Ismiga waa nasbinayaa, khabarkana waa rafcinayaa, laakiin waxyaabay ku kala bedelan yihiinoo waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin magac ahaan isaga sii qabso. Anna oo alifta ay kor dhigan tahay waa masderiya, masderiya la yidhaahdaa, oo meesha ay taallo ismiga ay nasbini iyo khabarka ay rafcini inta la isku dhalaaliyo ayaa hal masder laga soo qaadi. Ismigeeda iyo khabarkeeda, ismigii nasbisnaa iyo khabarkii rafcisnaa iyo innadii ku dar, annaan u jeedaa annadii ku dar, inta la isku daro la isku dhalaaliyo yaa waxaa laga soo qaadayaa hal ismiyo weliba masder ah. Waa yahay, sidaa ayaana masderiye anna loo yidhaahdaa. Innadana masderiye ma aha, masderna shaqo kuma leh. Haddaba maadaama ay isu eg yihiin isla markaana ay kala bedelan yihiinoo midna annana ay masderiye tahay, tan kalena ayan masderiye ahayn, meelaha ay kala dhacayaan maxaan ku kala garanayaa? Farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay? Arrinkaasaan ku jirnay oo masaladii saddexaad ah. Wuxuu sheegay inna iyo anna meelaha ay kala dhacayaan saddex qeyb ayay u qeybsamayaan. Qeyb inna ayaa waajibi, qeybna anna, qeybna jaaza wajaaza. Innana waa bannaanta, annana waa bannaanta. Qeybtii inna ay waajibaysay ayaan qaadanay oo lix ahayd. Lixdaasi waxay ahayd hadal haddii lagu bilowdo inna, oo ruuxa siduu isaga aamusnaa ayuu hadalkii uu hadlayuu bilaabayeyba inuu ka bilaabay, ama ruuxa wuu hadlayay hadal baa soo socday, laakiin hadalkii hore wuu dhammaaday, hadal kaluu bilaabayaa. Hadda hadalkaa la bilaabayo ibtidaa la yidhahdaa, ibtidaa'u lkalaam, hadal bilowgii. Istinaafna waa la yidhaahdaa. Hadalkaa bilowga ah inna haddii loo hormariyo waa la hoos dhigi, waajibnima inna waa kow. Mas'alada labaad, alaa gadaasheeda, aliftoo kordhiga laamtana ayan shidnayn, alaa gadaasheeda inna haddii ay dhacdo inaad dhihi alaa ina awliyaa Allahi. Saddexaad, xaytu gadaasheeda inna haddii ay dhacdana inaad dhihi xaytu ina zayda. Afraad, qasab. Waad dhaaratay, qasabka wuxuu qaataa jawaabulqasab wax la yidhaahdo. Yacni markaad dhaarato wixii aad u dhaaranaysid yaa jawaabulqasab loo yaqaanaa. Jawaabulqasabkaa bilowgiisa ina haddii ay dhacdo aliftaa la hoos dhigi. Wallaahi ina zaydan qaa'im baad leedahay. Xaamiim walkitaabi almubiini inaa anzalnaahu, Yaasiin walqur'aani alxakiimi inaka la min almursaliin. Ina in la yidhaahdaa waajiba. Mawdica shanaad waxa weeyaan qowl gadaashi. Qowlna waxaa loo jeedaa qowlun iyo qaala iyo yaquulu iyo qul, waxyaabahaasoo dhan inna haddii ay daba dhacdo hamsada in la hoos dhigaa waajib oo la yidhaahdo qaala inii Cabdullaahi. Mawdica lixaadee u dambeeyey inna waajibi waxa weeye laamul ibtidaa haddii ay khabarkii gasho, oo inna ismiga markay nasbisa kadib khabarkii ayaa waxaa gashay laam kor dhigan, laamuljar ma aha, laamulibtidaa la yidhahda, wuu soo wadaaye.
Laamtaa way kordhigan, laamuljarka way hoos dhigneed, lizaydin ay ahayd. Laamulibtidaahna way kor dhigan tahay, mana camal falayso oo la zaydun waay. Ilaa laamuljarka jar bay camal falaysay oo ismiga ay gashay way jaraysa. Laamulibtidaa waxaa ma camal falayso, isla markaana way kor dhigan tahay. Laamulibtidaa la yidhaahdaa, markeedaan qaadan doonnaa, waa baran doonnaa insha Allah. Khabarka ina laamulibtidaa haddii la geliyo, inna in la yidhahdaa waajiba, oo ina zaydan laqaa'imun la yidhaahdo. Lixdaa meel inna hamsada in la hoos dhigaa waajibaysa. Waa yahay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa musanifka anna oo alifta ay kor dhigan tahay. Meeqaa meel ay waajibtaa? Shan meel ayay waajibtaa. Shan jeer anna in la yidhaahdaa waajibi. Waa yahay. Shantii jeeruu rabaa inuu kuu sheego. Wa tatacayanu waxaa caynoobi oo waajibi anna, annaa waajibi, annadii almaftuuxatu hamsadeeda la fatxinayay. Idaa xallata marka ay degto annadii iyo ismigeedii iyo khabarkeedii baa waxay isla yaallaan oy degeen maxallal faacili, faacil makaanu degiddii, faacil meeshuu degi lahaa. Yacni ficli baa dhacay, faaciluu u baahnaa, faacilka meeshuu dhici lahaa annaa dhacday. Annada waa in alifta la kordhigaa, waayo waa anigii haddeer kuu sheegaye annada ismigeeda khabarkeeda inta la isku daro, la isku dhalaaliyo, ayaa hal ismiyo masdere laga soo qaadi. Ismigaa masderkaa faacil noqonayaa markaa. Waa yahay. Idaa xallat markii ay degto maxalla alfaacili, faacil meeshii. Naxwu awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhi. Awalam yakfihim, nimanku miyuusan ku fillayn, annaa annaga anzalnaa inaan dejinnay calayka dushaada alkitaaba qur'aan inaan kugu soo dejinnay miyayan ku fillayn? U fiirso, awalam alhamzatu lilistifhaami walwaawu bixasabi maa qablahu, lam xarfu nafyin wa jazmin, yakfi ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila, him mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin. Yakfi ficil mudaaric soo ma ahay? Faacilay u baahnayd, meeshuu faacilka dhici lahaa annaa dhacday. Anna in la yidhaahdaa waajiba, oo awalam yakfihim annaa la yidhaahdo. Anna iyo ismigeeda oo naa iyo anzalnaa jumladaasoo khabarkeeda ah inta la isku dhalaaliyo ayaa hal ismiya laga soo qaaday, ismigaasoo weliba masdar ah, yakfi faacilkeeduuna noqoni. Taqdiirtana wuxuu noqonay awalam yakfihim inzaaluna, awalam yakfihim inzaalu, inzaaludaasaa faacilkii ah. Inzaaludana annaa anzalnaadaa laga keenay. Si qaabkee looga keenay waa baran doonaa qaabka looga keenaya insha Allahu tacaala. Waa hal meel. Aw maxalla naa'ibulfaacili, ama naa'ibulfaacil meeshiisa haddii ay dhacdo anna in la yidhaahdaa markaana waajibi, waa sidii faacilkii oo kale. Naxwu qul uuxiya ilaya annahu istamaca. Uuxiya, qul waa ficlu amarkii. Waxaad tidhaahdaa uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annahu sha'niga inuu yahay istamaca waxaa dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinni ka mid ayaa i dhegaystay. Maxalu shaahidka waxa weeye qul waa ficlu amar mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Uuxiya ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab wa huwa mugayiru siiqa mabniyun lilmajhuul mabniyun lilmafcuul. Waxaa waa soo baranay. Yarfacu naa'ib alfaacil ayuu rafcini. Ilaya ilaa xarfu jarin walyaa cala fatxa fi maxali jarin waljaaru walmajruuru mutacalliqun biuuxiya. Annahu weeye maxalu shaahidka. Ana xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma tarfacu lkhabar walhaawu ismuhaa. Istamaca ficil maadi nafarun faacil waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru anna. Waayahay, uuxiya ficligan majhuulka loo bineeye, naa'ibulfaacil soo uma baahna. Anna iyo ismigeeda iyo khabarkeedaoo jumlada istamaca ah inta la isku dhalaaliyo yaa hal ismiyo masder ee laga soo qaadi, masderkaasaana naa'ibulfaacil noqoni. Wuxuuna noqonayaa qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin. Qul uuxiya ilaya istimaacu kaasaa naa'ibulfaacilkii ah. Qaabka loo dhalaalinaya mar kalaan baran doonaa insha Allahu tacala, ha isku daalinina. Ow maxalal mafcuuli, Ama mafcuulu bihi meeshiisa haddii ay dhacdo, waa meeshii saddexaad. Mafcuulu bihi meel looga baahnaa anna haddii ay dhacdo, hamsada waa in la fadxiyaa. Naxwu walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah wa kayfa akhaafu maa ashraktum. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum wa kayfa akhaafu, sideen oga baqayaa, maa tushrikuuna, waxaad ilaah la wadaajinaysaan. Walaa takhaafuuna, idinkuba ka cabsan maysaane, annakum idinka ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi alla inaad la wadaajiseen geyrkii. Maxalushaahidka waxa weeye walaa takhaafuuna, laadi naafiyatun mulgaatun laa camala lahaa. Takhaafuuna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi walijaazim wacalaamatu rafci annuunu niyaabata can adama liannahu min alamhilati alkhamsa walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafci. Takhaafuuna ficliga faacil soo maaha, mafcuulu bihi buu rabaa. Mafcuulu bihiga meeshiisii waxaa dhacay anna, bas waa in la fadxiya, inama dhihi kartid. Anna iyo ismigeeda oo kum ah iyo khabarkeedaoo ashraktum billaahi jumladaas ah inta la isku dhalaaliyo ayaa hal ismiyo mafcuulu bihi oo masdare laga soo qaaday. Wuxuuna noqonay walaa takhaafuuna ishraakakum, walaa takhaafuuna ishraaka, ishraakadaasa mafcuulkii awaka. Marka annadii waxay dhacday meel mafcuulu bihi waaya. Oo maxalal mubtada'i, ama mubtada meeshii haddii ay dhacdo, meel mubtada looga baahnaa anna haddii ay dhacdo, markaana in la fadxiyaa waajib. Naxwu wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Wa min aayaatihi, ilaah aayadihiisii waxaa ka mid ah, calaamooyinka waxdaaniyadiisa tusinaya waxaa ka mid ah, annakum idinka, wa min aayaati annaka dhe, annaka adiga, taral arda dhulkii ayaad arki, khaashicatan xaal ay tahay mid dullaysan, abaarowday. Maxalushaahidka waxa weeye wa min aayaatihi, alwaawu bixasabi maa qablahu, min xarfu jarin, aayaati majruurun bimin, walhaau mudaafun ilayhi, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fi maxali rafcin khabarun muqadam. Waa khabar lasoo hormariyey. Mubtadihii awey? Meeshuu mubtadaha dhici lahaa annaa dhacday. Annaka tara alarda, anna ismigeeda waa kaafka, taraa ficil mudaaric, faacilka waa damiir waajibulistitaar oo anta ah, alardana mafcuulkii weeye. Jumladoo iswada tara waa anna khabarkeedi. Haddaba anna iyo ismigeeda iyo khabarkeedaoo jumladaas ah inta la isku dhalaaliyo ayuu mubtada noqonaya. Masder, hal ismioo masdero waxaa kasoo bixi rafcisan oo mubtada ah. Wuxuuna noqonayaa wa min aayaatihi ru'yatuka, ru'yatuka ayuu noqonay. Dhalaalintaasi mar baan baran doonaa, wakti badan ha ku luminina hadduu idinku adkaado, laakiin waa inaad barataan oo keliya mawaadicda anna la kasri la fadxinayo waajibnima, inna la dhahayo la kasrinayo waajibnima. Ow dakhala, haddii uu galo, calayhaa dusheeda xarfuljari, annada haddii xarfuljar laga hormariyo mawdicii shanaad weeye, anna in la yidhaahdaa waajib ah. Waa yahay, annadii ayaa xarfuljar uu ka horeeya, inama dhihi karti, anna inaad tiraa waajib ah. Naxwu dalika biana Allaha daa mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin ismul ishaara wey mubtada, wallaamu xarfu bucdin walkaafu xarfu khitaabin wa bucdin. Biana Allaha albaau xarfu jarin, baadi waa xarfuljar soo maaha, ismi ay jartay doonaysa, meeshii ismigii la jari lahaa annaa dhacday. Haddaba anna in la fadxiyaa waajib ah. Allaha ismigii anna weeye, huwa waa mubtada labaad, waa mubtadaan ujeeda, alxaquna waa khabarkii. Jumlada mubtadaha ee khabarka iska saaranna fii maxalli rafcin khabaru anna. Anna iyo ismigeeda iyo khabarkeeda inta la isku dhalaaliyo ayaa hal ismiyoo masder ee laga soo bixini. Ismigaa masderka ayayna ba'da jari, oo wuxuu noqon lahaa dalika biana Allaha huwa alxaqu, dalika bikownillaahi huwa alxaqa, dalika bikowni, kownidaasay ba'da jirtay masderkii la keenaya. Qaabka loo keenayana markeedaa baran doonaa. Waa yahay, halkaa waxaa ku dhammaaday anna mawaadicdii in la fadxiyo ay waajibaysay oo shan mawdic ah. Shanta mawdic waxay ku sahlan tahay ood markiiba ku fahmi karta. Meel ismi mufrad ee looga baahan yahay Oo ismi mufrade waxaan ahayn uusan dhici karin. Anna haddii ay dhacdo, hamzada waa la fatxini. Intaasaad ku fahmi kartaaba. Ismiga mufradka wuxuu noqon karaa faacil, naa'ib alfaacil, mubtada, xarfuljar meel uu galay, mafcuulu bihi, waxaasoo dhan ismi mufrada looga baahnaa, soo maaha? Anna haddii ay dhacdo, hamzada in la fatxiyaa waajiba, waana shantaa mawdic. Inaad fahantaan umalayni. Wa bacda faa'il jaza wayajuuzu lamraani, labadii arrimood ayaa bannaan. Yacni wuxuu ku leeyahay, waxaan nidhi anna iyo inna meelaha ay kala dhacayaan saddex qeyb ayay u qaybsamaan. Qeyb innaa waajibi lix bay ahayd, waa soo baranay. Qeybna annaa waajibiyo shan bay ahayd oo haddaan barannay oo ka baxnay. Qeybna jaaza wajaaza wey, oo innana waad dhihi kart, annana waad dhihi kart. Qeybtaa jaaza wajaaza waa saddex meelood, saddexdii buu rabaa inuu kuu sheego. Wayajuusu waxaa bannaan alamraani, labadii arrimood way bannaan yihiin, bacda faa'il jazaa'i, faauljaza gadaasheeda. Faauljaza waxaa la yidhaahdaa, waa taqaan, adawaatu shardigii labada ficli jasminayay, in iyo in iyo qolihii las in, ma, man, mahma, idma, ayun, mataa, ayaana, ayna, idma, waxaythuma, wa ana, qoladii labada ficli jasmin jiray. Waxaan camriidigii ku soo barannay walyuqtaran bilfaa jawaabun loo waqac bacda aladaati mawdica sharti imtanac, waa kii lahaa. Yacni 7 jeer oo adaatu shardiga ficlu shardiga markuu qaato kadib, jawaabu shardiga toddoba arrimood mid un haddii uu noqdo, fa in la geliyaa waajibaysa. Toddobadaasi waxaa lagu jamcinayay ismiyatun, talabiyatun, wabijaamidin, wabimaa, waqad, wabilam, wabitanfiis. Toddobadaa jeer ee fa'da la gelinayey waxaa ka mid ahayd jumla ismiya, ismiyatu. Aadaatu shardi ayaa dhacay, ficlu shardigiisii buu qaatay, jawaabu shardiga meeshuu dhici lahaa ayay ayaa waxaa dhacay mubtada iyo khabar, jumla ismiya ah. Fa in la geliyaa waajibaysa. Haddaba oo mithaalku wuxuu noqonayaa in yaqum zaydun fa camrun qaa'imun. In yaqum waa ficlu shardigii iyo aadaatu shardiga wada socda. Fa camrun, camrun mubtada, qaa'imunna khabar. Jumla jawaabu shardiga meeshiisii waxaa taallaa jumla ismiyo, mubtada iyo khabar iska saara, soo maaha? Fa baa la geliyey. Fa'daasaa faa-uljaza loo yaqaana, waa annagii baranayba. Alfaau faa-uljaza waa annagii dhihi jirnay, ama alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi. Fa'daa faa-uljazaha ah gadaasheeda hadday ina dhacdo oo jumladii ismiyada ahayd haddii ina lagu nasakho, inna iyo anna labadaba bannaan. Waxaad dhihi kartaa in yaqum zaydun fa ina camran qaa'imun, ama in yaqum zaydun fa ana camran qaa'imun, labadaba bannaan. Wa bacda faa'iljazaa'i, faailjaza gadaasheeday labadii arrimood bannaan yihiin. Naxwu man camila minkum suu'an bijahaalatin huma taaba min bacdihi wa aslaxa faanahu gafuurun raxiim iyo fainahu gafuurun raxiim, laba qiro waayo, waa sax labadaba. Man camila, qofka camal falo, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, suu-an xumaan, bijahaalatin jaahilnimo ku camal falo, huma taaba towba keeno, min bacdihi intuu camal falay kadib, wa aslaxa wuxuu xumeeyey hagaajiyo, fa annahu alle gafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimun naxariisto wey. Ama fa inahu alle gafuuru raxiimu, suuratu nisa. Marka u fiirso, man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada, manti wey. Camila ficlun maadin mabniyun cala alfatxati fi maxali jazmin ficlu shardi liman, man ficlu shardigeedi wey. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa, minkum jaarun wamajruur, suu'an mafcuulun bihi licamila, camila mafcuulu bihigeedi wey. Bijahaalatin jaara majruur waad garani. Huma xarfu cadfin, taaba macduufun calaa camila mabniyu cala fatxa fi maxali jasmi, ilaa ficlu shardi ay ku cadfan tahay, min bacdihi jaara majruur, wa aslaxa lafteeda waa ku cadfan tahay fi maxali jasmi. Faanahu wey maxalu shaahidki, alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, faauljazihi waaye. Anna iyo huda ismigeedi wey.
Fa inahuna waa bannaan yahay wakaa. Wa bacda idaa, idaa gadaasheeda ayay labadii wej bannaanaanayaan, anna iyo inna labadiiba ay bannaanaanayaan. Idaadii alfujaa'iyati kedada loo nisbeeyey. Yacni idaa waxaa jirtaa fujaa'iye la yidhaahdo. Horta lafdiga fujaa'i macnihiisa faham. Fujaa'i waxaa la yidhaahdaa wax si deg deg ee kuugu soo baxay, adigoon ku talagelin, meeshaana aan ka filaynin. Wixii si deg deg aad ku aragto ama deg deg kuugu soo baxo fujaa la yidhaahdaa. Mithaal, guri baad ku jirtay, waad ka baxday. Iradda markaad saa uga baxdayba ruux taagan ayaad ku baxday. Zayd oo iraddii taagan aad ku baxday, bale aadan filaynin. Fuja kaasaa la yidhaahdaa. Haddaba shaygaas sida deg dega ah kugu soo baxay markaad rabto inaad sheegto, idaa ayaad gelini. Idaadaasina waxay tusini deg deg waxaana inaad ku aragtay adigoon ku talagalsanayn. Mithaal, waxaad leedahay: kharajtu fa idaa zaydun bilbaabi. Kharajtu, waan baxay, fa idaa zaydu, ninkii Zayd ah waaba isagoo bilbaabi albaabka taagan. Zaydoo albaabka taaganaba ku baxay anoonan ku talagelin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa idaadaasaa fujaa'iye la yidhaahdaa. Haddaba idaada fujaa'iyada ah mubtadaa daba dhaca laazim waayo. Mubtadaha haddii ina la geliyo, anna iyo ina labadiiba bannaan. Bacda idaa, idaadii alfujaa'iyatu degdega ama kedada loo nisbeeyey. Naxu kharajtu, waan baxay, fa idaa ina zayda, ninka Zayda waaba asagoo qaa'imun taagan. Markiiba asagoo taagan arkay. Fa idaa ina zaydan iyo fa idaa ana zaydan labadiiba bannaan. Kharajtu ficlun wa faacil. Alfaau xarfu cadfin, idaa xarfu lilfujaa'ati, xaraf deg deg tusinaya wey, mabniyu cala sukuun. Inna ismigeeda, zaydan qaa'imuna khabarkeedii. Idaada fujaa'iyada ah gadaasheeda innadii dhacday, inna iyo anna labadaba bannaan. Waa wejkii labaad. Wejkii saddexaad, waidaa waqacat, markii ay dhacdo, fii mawdici tacliili, meel wax lagu cilaynayo. Naxu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim, labayka ina alxamda wanicmata lak. Yacni mawdica saddexaadee inna iyo anna labadaba ay bannaan tahay waxa weeye arrin baad sheegtay. Arrinkii markaad sheegtay yaa waxaad raacisay arrinka cilladiisii, macnaha sababka arrinkaas aad u samaysay ayaad sheegtay. Sababkii ama cilladii ayaad inna gelisay. Inna iyo anna labadaba bannaan. Yacni mafcuulu liajlihigii oo kale waaye, laakiin jumluu noqday, inaadna gelisay. Inna iyo anna labadiiba bannaan. Mithaalkuu kuu qoray garo. Nadcuuhu, Allaan baryaynaa annagu. Maxaan u baryaynaa? Cilladaa u baryaynaa maxay tahay? Innahu Alle huwa asagaa albaru baariga, alraxiimu ee naxariisto. Ee innahu huwa albaru raxiimu, innadaasi waxay tusini cillo oo sababka Alla loo baryayo baarinimadiisa wey, raxiimnimadiisa wey. Waa yahay. Ee innadaas gashay mawdicu tacliil, meel ficliga sababkii loo sameeyey lagu caddaynayo, inna iyo anna labadaba bannaan. Oo laba qiraa waxay yihiin: nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim iyo nadcuuhu anahu huwa albaru raxiim. Waxaa lamid ahay labayka ina alxamda, xajka talbiyadiisii wey. Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayka ina alxamda meesha aad dhahayso, labayka rabbiyo waan ku aqbalnay, waan ku aqbalay warkaadii, waan yeelay, soo xajiya soomaadan dhihin. Oo Ilaah walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ninka karayo Ilaah xaji buu ku leeyahay, waa inaad xajisaan. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir. Nebi Ibraahim buu Rabbi amar siinayey, dadka u dhawaaq oo xaj u sheeg, ha soo xajiyeene. Haddaba amarka Alle u bixiyey oo hala xajiyo ah, labayka rabbiyo waan yeelay warkaagii, waa soo xajiyey. Maxaan warkaaga u yeelayaa? Sababka aan u yeelayo warkaaga muxuu yahay? Ina alxamda, ammaanta, iyo wanicmata, nicmadaba, laka adigaa iskale. Ammaan iyo si wanaagsan in la isu sheego, nicmo la helo, Waxaas xaggaaday ka yimaadeen, adaana iskale, sidaa darteeda ayaa warkaada u yeelnay. Mawdicu tacliil annada markay dhacdaana ina iyo anna bannaano, labayka ina alxamda lak iyo labayka ana alxamda laka, labada wejba bannaan. Halkaa wuxuu ku dhameeyey inna iyo anna meelihii ay kala dhacayeen farqigii u dhexeeyey. Lix jeer inaa waajiba, shan jeer annaa waajiba, saddex jeerna jaaza wajaaza weeye. Wallahu aclamu, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Bal in si fiican loo fahmayey ee loo maqlayay in la fahmay.